Ay halkan ku wada gaareen. Waa tahay sidoo kale caawa.
Kulan lagu daahfurayay heshiis dhaafsi oo u dhexeeya Bangiga Caalamiga IBS iyo Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay Muqdisho. Ujeedka heshiiskan ayaa ah in bangigu uu maalgeliyo horyaalka Soomaaliya oo hadda loo bedelay magaca Somali National League, kaasoo hore lagu yiqiinay Somali Premier League. Kulanka waxaa goobjoog ahaa Gudoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed, ku-xigeenadiisa, Gudoomiye ku-xigeenka guud ee Bangiga Caalamiga IBS, madax ka socota ururada bangiyada, xubnaha guddiga fulinta iyo guddoomiyaasha naadiyada kala duwan ee dalka dhisan. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo lagu horumarinayo xiriirka kubadda cagta oo hadda u muuqda mid mustaqbal leh oo taabo qaaday. Xogayaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed Yuusuf Muxudiin Axmed oo bilowga kulanka furay ayaa ka hadlay waxa ay xiriirka u dhigan tahay heshiiskan ay la galeen bangiga IBS.
Heshiiska maalgelinta ee bangiga IBS oo maalgelinayo horyaalka Somali National League oo ah horyaal Soomaaliya laga ciyaaro. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waa hay-ad ka mas-uule abaabulka iyo howlaha la xiriira kubadda cagta dalka guud ahaan. Hay-adda Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waa hay-ad ka madax bannaan nidaamka dowliga, waana hay-ad xubin ka ah hay-adaha ugu waaweyn ee kubadda cagta adduunka, kubadda cagta abaabula, sida hay-adda FIFA, hay-adda CAF ee qaaradda Africa, hay-adda CECAFA oo ah urur goboleedka bariga iyo bartamaha Africa, iyo ururka Jaamacadda Carabta oo kubadda cagta ku Midoobay.
Sidoo kale waxaa kulanka kelmado ka jeediyey Doctor Maxamed Axmed, gudoomiyaha kooxda Horseed, Yaxye Maxamed Sheekh, gudoomiyaha naadiga Dekedaha, iyo Axmed Sharwac, gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliya.
Arrimaha business entity marka laga hadlayo, waxaa jira wax la dhaho CSR, corporate social responsibility. Waxay leeyihiin mas-uuliyad dhanka bulshada. Marka caawa IBS Bank aa muujisay mas-uuliyadda dhanka bulshada ay leeyihiin oo ah taabagelinta heerkeena koowaad, horyaalkeena heerka koowaad loo bixiyey Somali National League. Aad iyo aada usoo dhaweyneynaa.
Heshiiskan waa heshiis oo win win situation ah oo labada dhinacba ay dan ugu jirto, ummadda Soomaaliyeedna ay dan ugu jirto. Ilaan isboortiga waddanka hadduu horumaro, ay ilmahayna noo horumaraan, ay isboortigii lagu dadaalo, waa horumar waddanka u soo hoyanayso. Oo maanta inaan helno, maxaa la yidhaahdaa, xulal oo kala duwan oo saddex qaybood kala ah, inuu xiriirka diyaar u noqdo inay dibadda noo wada aadaan, waa wax weyn.
Aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Cabdirasaaq wuu naga farsamo badan yahay, maxay ahayd, waa bangiyo badan raadinaysa, waa isagoo qaateen aragnay. Marka waa u hambalyeynayna Cabdirasaaq saaxiibkan. In la taageero isboortiga qiimaha uu leeyahay xilliga hadda la joogo dalka waxaa u badan dhalinyaraha u badan, waxaa la 70%, 75%. Marka wuxuu qayb ka qaadanayaa footballka isdhexgalka dadweynaha, ammaanka, nabadgelyada. Marka keliya maaha cayaartii, wuxuu sameynayaa arrimo kale oo faa'iido badan oo dalka nabadgelyadiisa xitaa qayb uu ka qaadanayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guud ee Bangiga Caalamiga IBS Cabdirasaaq Macalin Warsame oo si kooban uga hadlay faa'iidada heshiiskan ayaa sidoo kale sheegay in IBS uu ka shaqeynayo horumarinta isboortiska, islamar ahaantana uu garab taagan yahay xiriirka.
Waxa aan maal gashanayna waa dhallinyaradii. Waxa isku keenkeenna aniga iyo inaan liiga maalgelino waa dhallinyarada, waa future-kii waddanka, waa future leaderskii. Meel ka fiican oo isboortiga la maalgashadana ma jirto. Waa marka koowaade qofka dhallinyarada isboortiga waa koowa horta dhakhtarka uu qoraayo caafimaadka ayuu ka helayaa. Waa marka labaadoo korkiisa adkaanaya oo nin xoog badan oo caafimaad qaba ama gabar xoog badan oo caafimaad qabtayuu noqonaya markuu isboortiga bahda ku jiro. Waa marka saddexaadii waxaa la yidhaha tolerance-ga ama isisaamax iyo in qof ka adkaan karo, qof ka badin karo iyo samarkuu ku baranaya. Marka waa madaraso kaamilsatay, wax walbo wanaaga kaamilsata wey. Marka dadkii su-aashii hore aan isweydiinayey meesha dhallinyaradii baa naga dhex gashay, iyagaanan maalgashanaynaa. Waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed: ogow, ama waddanka joog ama dabadda jir, dhulkaaga hooyabaa wax ku tahay.
IBS wuxuu har iyo habeen u soo jeedaa inuu dhallinyarada maalgashado. Ma ahan keliya sectorka isboortiga, sector walbaan dhallinyarada maalgashanaa. Hadday noqon lahayd markuu wax baranaayo, jaamacadihiisaan ku siinaa deymaha qiimo jaban iyo waqti aan la qiyaasi karin. Markuu shaqo bilowga yahay ee u baahan yahay garab istaagga, waxaan u soo bandhignaa deyn ayada dhan aan costi saarnayn oo microfinance aan uga bilownaa si uu sheegiisa hore ugu dhaqaajiyo. Waxaan u mahad celinayaa kumanaanka dhalinyaro ah ee ka aflaxay madrasadaas ee maanta business people ka ahoo meherado iyagu leeyihiin gacanta ku haaya.
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa ku booriyey bangiyada kale inay maalgeliyaan Somali National League si lamid ah bangiga caalamiga IBS.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan horyaalada aan cayaari horyaalka aan cayaari doonno iyo xulka qarankaba, insha Allah, inaan natiijooyin fiican ka keenno. IBS na 4 sannadood oo contractiaan wada galnay oo Somali National League ku kooban. Waxaan rajaynaynaa maadaama ay waxyaabo badan qabaan in horyaalada kalene ay maal gashadaan oo 27-ka bishaan bilaaba doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabnaa qarannada inay ka qayb qaataan. Waxaan rabnaa inay si fiican uga faa'iidaystaan haddii Ilaah yidhaahdo. Isku aadka waxaan samayn doonaa habeenka Jimcuhu soo gelaayo oo Somali National League iyo tartankii maamul goboleedooda, insha Allah. Habeenkaas ayaan samayn doonaa xaflad weyna wax ka dhici doontaa Hotel Jazeera ayaa lagu qaban doonaa oo ay kasoo qaybgeli doonaan ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda inteeda badan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin IBS iyo inta qaybta ka qaadatay kubadda cagta horumarkeeda. Waxaan rajaynaynaa in ciyaaro lagu raaxaysto, insha Allahu, ay dhici doonaan sanadkan. Waxaan u rajaynayaa horumar wacan kubadda cagta Soomaaliya iyo bangiga saaxiibkeena iyo qaybihiisa kala duwan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.